Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Darsigii 10aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwaasitiya. Qaala raximah llahu tacaala: waqowluhu subxaanahu, wuxuu ku cadfan yahay hadalkiisa uu leeyahy waqowluhu, hadalkii hore ahaa waqad dakhala fi hadihi aljumla, aayadaha uu keenayo o dhan halkaasuu ku wada cadfay. Qowluhu baa jumladdaa galay, jumladda ah in Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugo wuxuu kitaabkiisa isugu sugay ama rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam uu ku sifeeyey. Subxaanahu, Ilaahay xumaan ka nasahnaa uu yihi, huwa Ilaahay alawalu weeye, waa ka horeeyey, cid walba ka horeeyey, walaakhiru ka cid walba ka dambeeya weeye, waaldaahiru weeyaan Ilaahay waa ka sarreeya ee cid walba ka sarreeya, waalbaatinu weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala waa ka ashyaada qarsoon og, shayna shay aanu ka xijaabin aanu ka teedin. Wa huwa Ilaahay caliimun waa mid og bikulli shayin shay kasta. Waayo aayaddan qur-aanka wallahu aclam waxay u muuqataa musanifku raximah llahu tacaala inuu u keenay inuu tusaaleeyo sifaadka qaarkood ee kusoo arooray kitaabka iyo sunnaha. Wa min aliimaani billahi aliimaanu bima wasafa allahu bihi nafsahu wawasafahu bihi rasuuluh, waa kii yidhi. Markaa tusaalayaal buu ka bixiyey oo maaha dee sifaadkii Ilahay oo dhan kumuu sheegin kitaabka, lakin waa amhila, waa tusaalayaal. Waxaa ku jira markaa aayaddan afar magac oo ka mida magacyada Ilaahay: alawalu, alaakhiru, aldaahiru, albatin, me waaba shan, iyo caliim. Shantaa magac baa ku jira. Wa kulu ismin min hadihi alasmaa'i alkhamsa yatadamanu sifata min sifaat illahi subxana wa tacaala. Shantaa magac mid walba ka midana wuxuu koobsanayaa sifo ka mid ah Ilahay sifaatkiisa. Alawalu sifatu alawaliya, walaaakhiruna sifatu alaakhiriya, aldaahiruna sifatu alculuw, alduhuuru bimacna alculuwi ah, albaatinuna wuxuu koobsanayaa sifatu alcilm bilashyaai albaatina, ashyaada qarsoon ogaanshaha Ilaahay uu og yahay. Caliimna wuxuu koobsanayaa sifatu alcilm. Nebiga calayhi salaatu wasalaam fasiray aayaddan, gaar ahaan qeybteeda hore. Rasuulku wuxuu yidhi sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay. Ilaahu adiga ayaa ka horeeyey, shayna kaama horeeyo, kaama horeyn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa alawalu qabla kuli shay bigayri xad, wa awalu bila ibtidaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maruu bilaabmay ma jirto, jiritaankiisu waa azali, weligiiba Ilaahay subxana wa tacaala waa jiray, cadam Ilaahay soo marayna ma jiro. Walaysa qablaka shay buuhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Wa anta adigu alaakhiru baa tahay, ka cid walba ka dambeeya, falaysa bacdaka shay, shay dabadaa ma ahaani. Marka waa aakhir bacda kuli shay bigayri nihaaya, Ilaahay aakhirnimadiisu nihaaye ma laha. Ilahay maxaa awal loo yihi? Liannahu kaana walaa shaya mawjuudu siwaahu. Ilaahay wuu jiray, shay aan isaga ahayn iyadoo aanu jirin. Aakhir maxaa loo yihi? Liannahu kaa'inun bacda fanaa'i alashyaai kuliha. Ilaahay waa jirayaa ashyaadoo dhami markay dhammaadaan, sidaa uu rasuulku yihi falaysa bacdaka shay. Ilaahayna wuxuu uhi kulu shayin haalikun ilaa wajhahu. Wa anta daahiru buu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam, hadduu ilaah waxaa tahay ka sareeya. Waxaa fasiraya hadalka dambe falaysa fawqaka shay, oo duhuurkan culuwi baa looga jeedaa. Falaysa ma ahaanin fawqaka dushaada shayun, shay kaa sareeya Ilaahay uma jiro. Wadaahir calaa kuli shay wahuwa alcaali fawqa kuli shay falaa shay aclaa minhu buri Ibnu Jariir. Ka shay walba ka sarreeya Ilaahay, shay Ilaahay ka sarreeya ma jiro. Wa anta albaatinu, ilaahu adigaa baatina, falaysa duunaka shay, sokadaa shayna ma ahaan.
Marka magaca Ilaahay ee addaahir macnihiisu sa aynu sheegnay waa alculuw, bimacnaa alcaali. Ilaahay waa ka sarreeyo, shay ka sarreeya aanu jirin. Duhuurka oo bimacna alculuwina waa mid Qur-aanka lagu sheegay fi suurati alkahf. Ilaahay subxana wa tacaala muxuu yidhi maruu ka warramayey qoladii uu meesha ku xidhay Dulqarnayn? A may fama istataacuu an yadharuuh ee an yacluuh, gidaarkii uu ku awday ee ku dabo ku xidhay may awoodin inay dusha uga baxaan. Fama istataacuu an yadharuuh. Marka duhuurkuna bimacnaa alculuw inuu yahay, dee nebigaa ku fasiro falaysa fawqaka shay-un yidhi. Culimada qaarkood waa yidhaahdaan macnaa waa ka dalaa-isha iyo calaamadaha jiritaankiisa tusinayaa ay muuqdaanna way yidhaahdaan, lakiin tafsiirka nebiga tafsiir ka wanaagsani ma jiro. Anta daahir alcaali walaysa fawqaka shay. Anwaacda culuwiga oo dhan buu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sifaysan yahay. Ayib, albaatin baa yimi. Culimada qaarkood bimacna alqariib bay ku fasiraan, waa ka dhow, sida Ibnu Jariir oo kale wuxuu idhahdaa wahuwa albaatinu jamiicu, wahuwa albaatin falaa shay aqraba ilaa shayin minhu, shay shay uga dhowi ma jiro, kama qaala tacala wanaxnu aqrab ilayhi min xabli lwariid. Laakiin albaatin in lagu fasiro bimacna alqariib, Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuu diidaa. Wuxuu dhaha man fasara albaatina bilqariib faqad akhta'a buu idhaha. Qofka albaatin ku fasira bimacna alqariib wuu khaldamay. Wasaxiix ay aladi yaclamu kula shay. Baatin macnihiis waa maxay? Aladi yaclamu kula shay, ka shay walba og, mid muuqda iyo mid qarsoon. Wamaa takfaa caleyhi khaafiya, wax haba yaraatee ka qarsoonina aanu jirinoo dee shay shay ka qarinayaa ma jiro. Laysa duunaka shay falaysa duunaka shay, wakaa yihi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Wahuwa aladii batuna cilmuhu bikuli shay, wahuwa aladii batuna cilmuhu bikuli shay, waa ka cilmigiisu shay walba uu dhaadhacay. Culimada saa ku fasirtay waxaa ka mid a Cabdullaahi bnu Cabaas. Albaqawi wuxuu yihi tafsiirkiisa kitaab qayima buu leeyahy, tafsiira Macaalim Tanziil baa la dhaha tafsiirka Bagawi, waana tafsiir calaa caqiidati ahli sunnati waljamaca ku socda, waana sheekh shaaficiya Bagawi. Kitaabka Sharxu Sunna la dhahana waa kale. Fi macna albatin wuxu yihi alcaalimu bikuli shay weeyaan bu yihi batinku. Hada macna qowl Ibni Cabaas, sidaasuu Ibnu Cabaas u fasiray albatin macnihiisu inuu yahay alcaalimu bikuli shay. Ibnu Manda raximah llahu tacaala waa min aimati sunna, laba kitaaboo cadiima buu leeyahy, kitaabu tawxiid iyo kitaabu aliimaan. Kitaabu tawxiid wuxuu ku yidhi wamacna albatin almuxtajibu can dawi lalbaabi kunha daati wa kayfiyat sifaat, isagoo tafsiir kaleu ku fasiray. Albatin waa almuxtajib, waa ka ka xijaabay dadka caqliga leh xaqiiqada daatadiisa, xaqiiqada daatadiisa ma arkaan, waa ka ka qariyey khalqigiisa daatadiisa. Nawawi laftu saasuu ku fasiray albatin almuxtajibu can khalqih, sharxu Muslimka, almuxtajibu can khalqi waa ka khalqigiisa iska xijaabay. Wa qiila alcaalimu bilkhafiyaat, waa ka ashyaada qarsoon og. Tafsiirka labaad uu Nawawi sheegay waa tafsiirkii Ibnu Taymiya uu sheegay. Alaajuri waa min aimati sunna, huwa shaaficiyu lmadhab, wuxuu leeyahy kitaab cadiim oo la dhahdo Ashariica. Marka aalibulcilmiga kutubta magacyadooda inuu barto weeye. Hada jeer kutubtaan idiin sheegay inaad meel ku qorataan, maraajicda hadhow la rabo caqiida inaad ugu noqotaan. Ashariica wuxuu yihi ina hadihi alaaya ma yaxtaju bihi alxuluuliyatu, waa la yaab.
Aayaddani waxay ka mid tahay daliilada ay daliishadeen alxuluuliya. Alxuluuliya ma maqasheen? Alitixaadna, itixaadku maaha ururkii xisbigan Soomaaliga maha, laba madhaboo caqadiyo kufriya weeye. Alitixaad waa in la dhaha ina Allaha itaxada maca kuli shay, Ilahay shay walba wuu la midoobay. Tiirkaasi waa Ilaahay oo Ilahay baa la midoobay, laambadaas, marawaxadda, mikrofoonkan, kitaabkan, qofkan. Alxuluul waa ina Allaha xalla fi kuli shay, Ilaahay shay walba wuu dhex galay. Marka waxay idhahdeen mar haddii Ilaahay uu yidhi walbaatinu, albaatin macnaheedu waxa weeyaan aladi xalla fi kuli shay, waa ka shay walba intuu dhex galay isku qariyey. Marka aayaddan adilada daliishadaan bay ka mid tahay. Markaasuu radiyo wuxu uhi waqad fasara ahlu lcilmi hadihi alaaya, ahlucilmigu aayaddan way fasireen bu ihi. Huwa alawal, waxay idhahdeen Ilahay waa awal qabla kuli shay min xayaatin wa mowtin, shay walba wuu ka horreeyey nolol iyo geeriba. Walaakhiru bacda kuli shay, bacda alkhalq, khalqigu markay dhammaadaan jiraya, jiritaanaan nihaayo lahayn. Wa huwa aldaahiru fowqa kuli shay, marka Ilaahay shay walba ka sarreeya, yani ma fi samaawaat buu Ilahay ka sarreeya. Wa huwa albaatin duna kuli shay yaclamu ma taxta alaradiin. Marka muxuu baatin ku fasiray Alajuri? Bimacna alcaalim, suu Sheikh lislaam Ibnu Taymiyaba uu yidhi. Wuxuu yihi duna kuli shay yaclamu ma taxta alaradiin. Maxaa u daliila albaatin macnihiisu inuu yahay alcaalim bibawaatin alumuur, ka arrimaha oo dhan oo kuwa qarsoon iyo kuwa kalaba. Wuxu uhi dalla calaa hada aakhiru alaaya, in baatin macnihiisu uu yahay alcaalim bikuli shay aladi laa yaxjubhu shayun can shay. Waxaa u daliila aakhiru laaya, oo aakhiru laaya Ilaahay muxuu yihi? Wahuwa bikuli shay caliim buu yihi, wahuwa bikuli shayin caliim. Kada fasarahu Muqatil ibnu Xayaan, Muqatil ibnu Sulaymaan, saasay ku fasireen buu yihi albaatin macnihiisu inuu yahay alcaalimu bikuli shay. Marka hada huwa tafsir saxiix, albaatin inuu macnihiisu yahay alcaalimu bikuli shay. Ilahay subxana wa tacaala waa ka shay walba og. Marka afartan magac waa mutaqaabilaan, way iska soo horjeedaan. Oo alaakhir alawal buu ka soo horjeedaa, albaatin iyo aldaahirna labadaasina waa ay iska soo horjeedaan. Nacam. Jumladana waxaa laga dhigay macrifatu طarafeyn, mubtadiya khabarkiiba macrifa laga dhigay, huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu. Marka jumlada haddii macrifa طarafeyn laga dhigo tufiid alikhtisaas, ikhtisaas Allahi, tufiidu ikhtisaas Allahi bihadihi alasmaa. Ilahay magacyadan inuu la gaariyey keli waxay ka dhigan tahay in la marka la yihi huwa alawalu, isagun baa awala, cid kaloo awali ma jirto. Walaakhiru huwa alaakhiru weeyaano, isagun baa aakhira oo cid kaloo aakhiri ma jirto. Huwa adaahiru, isagunbaa ka shay walba ka sarreeya ah. Huwa albaatinu, isagunbaa ah ka shay walba og. Marka jumlada in laga dhigay macrifatu طarafeyn, mubtadiya khabarkiiba in macrifo laga dhigay, tufiidu ikhtisaas Allahi bihadi alasmaa alarbaca wa macaaniha. Afartan magac inuu Ilaahay la gaariyo cid kale aan loo bixin karin. Sifaadka afartan magac ay tusinayaanna Ilaahay inuu la gaar yahay calaa maa yaliiqu bihi, sida u gaarkaa, sida ku habboon Ilaahay uu la gaarka yahay ayay taasi tusinaysaa. Labadan magacee aldaahir walbatin oo culimadu waxay dhahdeen waa mutalaazimaan. Magacyada Ilaahay qaar baan kelidood iyagoo Ilahay aan lagu itlaaqin oo waa la israaciyaa, sida annaaficu iyo addaar, oo inay wada socdaan baa ayaa kamaalka ay tusinayaan uu ku muuqanaya, aada ugu sii muuqanaya. Waayo Ilaahay alawal waa magaciisa. Alqadiim ka warrama, alqadiimu laysa min asmaa illah, qadiimku magacyada Ilahay ka mid maaha, lam yarid fi lkitaab walaa fi sunati saxiixa, kitaabki iyo sunaha saxiixa midnaba kuma soo aroorin. Mutakalimiinta magacyada Ilaahay ku dara. Waaye sababtu waa maxay?
Alqadiim Ilaahay magacuu ugu noqon waaye lianna alqidama noocaan, qidamun xaqiiqi oo bimacna alawaliya weeyaan kaas, oo cidina kamay horrey weeye macnaheedu, iyo qidam nisbiyo bimacnaa kuwa ka dambeeya marka loo eego ayuu horreeyey weeye. Marka awaliya mutlaqa tusin maayo, oo alqidam alxaqiiqi waa aladi lam yasbiqhu cadam. Alqidamu nisbina wa qidamu bacdi almakhluuqaat calaa bacdin, makhluuqani yaanu isagu uba horeyne, haddii kuwo kale ay ka dambeeyaan oo isagu ka horrey qadiim waa la dha. Waxaanu hadihi sayaaratun qadiima, maa macnaheedu gaadhigii horreeye la sameeyey inuu yihi, kuwo kalaa ka dambeeyin weeyaan macnaheedu. Xataa caada kalcurjuuni alqadiim, soo Ilaahay ma odhan, waa dayixi ilaa uu bil dib ugu noqdayoo sida laantimireeddaa saa usoo qaansawdaye qadiimkaa uu noqday, taasoo kale uu noqday. Antum wa aabaa'ukum alaqdamuun. Qidamkaasi qidam xaqiiqiya maaha de, oo maaha macnaheedu cadamba kama horreyn, cadam baa ka horreeyey, wuxuu waa makhluuqaade, bal makhluuqaad kalaa laga yaaba in iyay kasii horreeyeen. Marka waa qidamkii nisbiga ahaa oo kuwa ka dambeeya marka loo eegay qadiim yihiin. Walihaada maadaama qaacidadu waxay tidhaahdaa qaacidadu, Ibnulqayim baa sheega, ida kaanat isifatu munqasima ilaa kamaal wa naqs, haddii sifadu ay laba xaaladood leeday, xaalad ay xaalatu kamaal tahay iyo xaalad ay xaalatu naqsi tahay, lam tadkhul bimutlaqiha fi asmaai illahi alxusna, iyadoo mutlaqa magacyada ilahay laguma daro, ilahay magac loogama sameeyo. Makriga iyo kaydka iyo waa sifo, mar sifatu kamaal bay noqotaa, marna sifatu naqsi bay noqotaa. Markaa si mutlaqa ilahay sifadaa looguma sheego, magacana ilaahay loogama dheegto, ilahay maakir iyo kaa'id iyo waxaa ilahay lama idhaahdo. Marka tanna waa saasoo kale, maadaama qidamku u qaybsamo mid xaqiiqi iyo mid nisbiya, oo ka xaqiiqiga de waa ka kamaalka tusinaya, ka nisbigana kamaal tusin maayo. Ilaahay subxana watacaala magac qadiim loogama dhigin, laakiin qidamka sifaadka ilaahay baa sifo looga sii dhigaa. Acuudu billahi alcadiim biwajhi alkariim wa sulطaanihi alqadiim. Sultaanka oo ah sifatullah ayaa lagu sifeeyey qidam, ha waa nactun lisultaan. Ayib, marka khulaasadu maxay noqotay? Aldaahir inuu macnihiisu yahay alcaali aladi fowqa kuli shay walaysa fowqahu shayun. Albaطinna inuu macnihiisu yahay sida saxda ah aladi yaclamu kula shay walaa takfa calayhi khaafiya walaa yaxjubuhu shayun can shay, ka shay walba og, wax ka qarsoonin aanu jirin, shayna shay aanu ka xijaabin. Ayib, wa huwa bikuli shayin caliim. Caliim waa faciilo, waa siiqatu mubaalaga. Cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala inuu yahay cilmi kaamila oo muxuud bikuli shay, shay walbana koobay ayay daliil u tahay. Sifatu lcilmi haddaba oo Ilaahay sifaatkiisa ka mida oo aayado badan uu mualifku tusaale ugu keeni doono waa sifatun daatiya. Horta daatiya maxaa looga jeedaa? Lam yazal illaahu mutasifa bilcilm, Ilaahay kama suulin inuu ahaado mid cilmi ku sifaysan. Halkaa kolley way nagu soo noqnoqone, culimada waxay sifaatullah waxay u qaybsamaan ilaa qismayn: sifaatu daatiya iyo sifaatu ficliya. Sifaatu daatiya waxaa looga jeedaa asifaat almulaazimatu lidaatihi, sifaatka Ilahay daatadiisa laazima, walatii laa tanfaku can, oo marnaba Ilaahay subxaana watacaala aan ka go'in, wayakunu mutasifan biha cala kuli xaal, mar walba Ilahay ku sifaysan yahy. Ka cilmi Ilaahay mar walba hore weligii baa ku sifaysana Ilahay cilmi, waa sifa daatiya. Laakin tatajadadu afraaduhu bitajadudi afraadi almacluumaat. Kale waa masale yaro adag, laakiin dad u yaro fiiristo waad iska fahmi kartaa. Oo hal cilmu llahi yatajadad? Nacam, yatajadad bitajadud afraadi almacluumaat.
Tafsiirkeedu muxuu noqonayaa? In Allaha yaclamu kula almakhluuqaat bishaklin shaamil. Horta makhluuqaadka o dhan Ilaahay waa ogi si guud, kuwa jira, kuwa aan jirin, kuwa wax jira noqon kara, kuwa wax jira baan noqon karin mustaxiilka. Wa cilmu llahi awsac min qudratih, cilmiga Ilahay qudradiisa waa ka ballaadhanya. Wa cilmu llahi yatacalaq bilmawjuud, shayga hadda jira, kitaabkaasi hadda inuu jiro oo miiskaa uu dul yaalla Ilaahay waa ogi. Wa yatacalaq bilmacduum, shayga aan jirin, yacanaa jaamacadda la dhisi doono tusaale ahaan, oo dowladan intaan la qaban ka hor macduumay ahayd, soo ma? Ilaahay wuu ogaa waktigaa marka la gaadho masaajidkan dowladaa lagu qaban doono oo kutubtaa iyo kutubtaa iyo kutubtaa lagu dhigi doono, hebel iyo hebel iyo hebel ay dhigi doonaan, intaasi ay dhigan doonaan, kaasi halkaa ula gaari doono, kaasi halkaa u kaga hadhi doono. Wa cilmu llahi yatacalaq bilmumkinaat, waxyaabaha suurtooba ee wax dhici karaa uu ku tacalluqa. Wa yatacalaq bilmustaxiilaat, xataa waxyaabaha mustaxiilka ee dhiciba karin cilmiga Ilahay uu ku tacalluqaa, inay dee mustaxiil tahay buu Ilahay subxana watacaala uu og yahay. Marka Ilaahay makhluuqaadka bishaklin shaamil buu ogyahay. Wayaclamu kula fardin bicilmin khaasin bihi, fardi kastana cilmi isaga u gaara buu Ilahay subxana watacaala uu ku ogyahay. Marka cilmigaa shayga sida gaarkaa ugu tacalluqaa yatajadad bitajadud almakhluuq ama almacluum. Marka tusaale ahaan dowladaynu ku tusaaleyne, qabla wujuudiha Ilaahay wuu ogaa, soo ma? Yani makhluuqaadkaasay ka mid tahay cilmiga Ilaahay subxana watacaala uu shamlistay. Bacda wujuudihana Ilahay subxana watacaala wuu ogi. Waalcilmu bishay bacda wujuudihi wa gayri alcilmi bihi qabla wujuudihi, shayga ogaanshaha la ogaaday intaan mawjuud aanu noqon iyo ogaanshaha la ogaaday markuu mawjuud noqdo, de waa laba cilmi oo kala duwan. Marna waa cilmuhu macduuman, marna waa cilmuhu mawjuudan. Marka walihada cilmigu yatajadad bitajadud almacluumaat. Ayib, marka cilm llahi waa qadiim fi jinsihi wama zaala allahu caaliman, wa mutajadidu fi afraadi, afraadda makhluuqaadka ee cilmiga Ilahay uu ku tacalluqaya marka la eegana cilmigii waa mutajadid. Waay, wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, wa qowluhu baa jumladaa galay, subxaanahu Ilahay xumaan ka nasahnaaye uu yidhi: watawakal, tala saaro, cala alxayi, allaha nool, alladii allahaasi oo laa yamuutu, aan dhimanahayn. Marka hadihi alaaya musanifku raximah llahu tacala wuxuu keenay liihbaat sifati alxayaat lilah, sifat alxayaat ilahay in loo sugo, wakadalika linafyi sifati almowti can illah, iyo sifat lmowt ilahay in laga anfiyo. Waana tafsiil fi nafyi. Oo limaada fusila fi nafyi? Asalku muxuu ahaa? Alijmaal fi nafyi, soo mu ahayn? Si duuduuban loo sheego waxa Ilahay laga anfinaya sifatu naqsiga. Halka waa la tafsiilay. Limaada? Waa lidafci ma qad yatawahamu mutawahimun. Marka Ilahay la yihi waa xay, qof bay kusoo dhici kartaa inu ihahdo dee kulu xayin yamuut fallahu yamuut. Marka taasi meesha looga saaro ayaa la yidhi aladi laa yamuut. Nafyigana aladi laa yamuuta, Ilahay mowtka laga anfiyeyna, yatadaman ihbaata kamaali didihi lilah, wuxuu koobsanaya Ilahay in loo sugo waxaa ka soo horjeeda oo dhammaystiran Ilahay in loo sugo. Almowt maxaa ka soo horjeeda? Alxayaat alkaamila, xayaatada dhamayska tiran oo alatii lam yasbaqha cadamun walaa yalxaquhaa fanaa, taanu cadam ka horeyn, jiritaan la-aan aanay ka horeyn, dhammaansho iyo baaba-ana aanu haleelayn, anu ka daba imanahayn. Xayaatada Ilaahayna subxana wa tacaala waa taas. Sifat lxayaat markaa darsigii shalay ayaynu ku sharaxnay, waxaanaynu sheegnay aladilatu alcaqliya waladilatu alathariya asharciya labaduba inay tusinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu inagu amray bitawakuli caleyh, inaynu Ilaahay tala saarano. Tawakulka horeynu usoo sharaxnay kitaabu tawxiidka ayuu inagu soo maray. Luqatan waa tafwiid, waa cid in arrin markaa loo dhiibo, iyada loo daayo. Sharcanna sidqu lictimaadi cala Allah, waa inuu si dhaba Ilaahay u cuskado qofku fii jalbi maa yanfacu, dafci maa yadur.
Xaasilinta waxa nafciga leh inuu Ilaahay si dhaba ugu cuskado, riixista iyo iska ilaalinta waxa dhib lana inuu Ilaahay subxana wa tacaala u cuskado. Tawakulu cala Allahina waa fardun, waa fard. Ilaahay subxana wa tacaala wayna amray, watawakal buu uri, walamru yufiid aliijaab, amarkuna waajibin ayuu tusinaya. Ilaahayna magacyadiisa waxaa ka mid a Alwakiil. Qofka Ilaahay tala saartana waxaa loo ballan qaaday in Ilaahay subxana wa tacaala uu ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, ajarkaasaa loo ballan qaaday. Tawakulu calaa gayr illahina waa shirki. Ilahay cid aan ahayn in la tala saarta shirki weeye. Watawakul laa yunaafi alakhda bilasbaab, oo waxaynu hore usoo sheegnay alakhdu bilasbaab tawakulka xaqiiqadiisa ka mid maaha. Culimada qaar baa tacriifka ku dara, taasina waxay moodsiinaysaa alakhdu bilasbaab inuu yahay min atawakul. Waxaynu nidhi alakhdu bilasbaab waa min shuruudi tawakul, shardiga shayguna dee uu ka baxsanyay shayga, xaqiiqadiisa ka mid maaha. Marka laa yasixu tawakul ila bilakhdi bilasbaab. Qofku hadduu dhaha asbaabtii baan ka tegayaa oo Ilaahay baan tala saaranaya, tala saaradkiisaasi ansixi maayo. Sheekhu Ibn Lqayim wuxuu idhaha ajmaca alqawmu cala ana atawakula laa yunaafi alqiyaama bilasbaab, falaa yasixu atawakulu ila maca alqiyaami biha. Qof asbaabtii ka tegay tawakulkiisu ma ansaxayo, wailaa fahuwa bataalat wa tawakulu faasidun, saas ayuu yihi. Ayib, wa qowluhu baa jumladaa galay. Ilaahay uhi wahuwa Ilaahay alxakiimu, waa ka wax xukuma falka suubanna, alkhabiiru ee ashyaada qarsoonna og, yaclam bawaatin alumuur. Aayaddan waxaa ku jira laba magac oo ka mida magacyada Ilaahay. Magaca koowaad waa Alxakiim, magaca labaadna waa Alkhabiir. Magac kastoo labadan ka midiina sifu koobsanaya. Alxakiim laba sifu koobsanaya. Sifada koowaad waa sifat lxukm, sifada wax xukumista ah, iyo sifada labaad waa sifatu lxikma, sifada xikmada, waa shaygii in loo sameeyo ujeeddo cad samayntiisa in laga leeyahay oo wanaagsan in laga leeyahay samayntiisa. Alkhabiirna wuxuu koobsanayaa sifatu alkhibra, oo macnaheeda aynu sheegi doono. Marka Alxakiim lahu macnayaan, waa faciil oo ah bimacnaa faacil. Marka xakiim muxuu noqonayaa? Xaakim buu noqonaya, kawa xukuma. Wallahu subxaana wa tacaala xaakim, Ilahi waa xaakim oo sifat lxukm uu ku sifaysan yahi. Ka xakiim faciil oo bimacnaa faacila muxuu noqonayaa? Xaakim buu noqonaya. Wa xukmu llahi subxaana wa tacaala nawcaan, Ilaahay xukumkiisuna waa laba nooc: xukmun diiniyun sharciyun, xukum diini ah sharci ah, wa huwa almadkuuru fi lkitaabi waالsuna. Xukumka diiniga sharciga waa ku xusan kitaabka iyo sunnaha, kaa xukum waa la idhahdaa. Ilahay waa ka yidhi wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Shaygaad isku khilaaftaan, xalaal ba ma xaaraan ba, xukumkiisa Ilahay baa subxana wa tacaala loo celinaya. Waay, xakiim waa faciil. Xukumka nooca labaad waa alxukmu alkowni alqadari, alxukmu alkowni alqadari. Ilahay qadar ahaan buu wuxuu xukumaa qofkaasi inuu lumo, kaasi inuu hanuuno, kaasi inuu ubad yeesho, kaasi inaan ubad yeelan, kaasi inuu faqiir noqdo, kaasi inuu hani noqdo. Xukum xagga qadarkaa weeye, qadaran buu Ilahay subxana wa tacaala sidaasi u xukumay. Ayib, marka alxakiim oo bimacnaa xaakima waa kaas oo Ilaahay yaxkumu bisharcihi wa yaxkumu biqadarihi.
Xakiim oo de waa faciil oo bimacnaa muxkima ayaa isna meesha ku jirta. Ilaahay subxana wa tacaala waa muxkim, waa muxkim Ilaahay subxana wa tacaala. Maxaa looga jeedaa waa muxkim? Yacanaa yuxkim alashyaa, ashyaada meeshooda ayuu dhigaa. Marka xakiim oo muxkima ayaa koobsanaya sifatu alxikma, waa wadcu shay fi mawdicihi almuwaafiq lilgaayaati almaxmuudati minhu, in shayga la dhigo meesha nacam waafaqsan ujeedooyinka wanaagsane laga leeyahay. Wadcu shay fi mawdicihi almuwaafiq lilgaayaati almaxmuudati minhu. Wa xikmat llahi takunu fi khalqihi wa takunu fi sharcihi. Khalqigiisa Ilahay xikmad buu ka leeyahay. Muxuu Ilaahay subxana wa tacaala bani aadamka uga dhigay mid laba lugood ku socda, geelana mid afar ku socda? Gaaya maxmuuda buu Ilahay arrintaa ka leeyahay. Xikmat llahi takunu fi khalqihi wa xikmat llahi kadalika takunu fi sharcihi. Wuxuu Ilaahay sharciyey maa amara wamaa nahaa canhu, maa xarama wamaa abaaxa, Ilahay gaaya maxmuuda buu ka leeyahay, macnaa ujeeddo wanaagsan ayuu Rabbi subxana wa tacaala uu ka leeyahay. Marka xakiim bimacnaa xaakim buu noqdaa, oo ah xaakim biqadarihi, xaakim bisharcihi, labadubana way ku soo arooreen kitaabka. Alxukm alqadari, falan abraxa alarda xataa ya'dana allahu lii, xataa ya'dana lii abi aw yaxkum allahu lii. Yaxkum allahu lii ay yuqadir allahu lii, Ilahay uu ii qadara weyaan macnaheedu xukumkii qadariga ahaa. Ka sharcigina wuu badan yahay, haddaanu sheegnay baa ka mid uxilat lakum bahiimat lancaam ila qowlihi in Allaha yaxkumu ma yuriid sharcan. Xakiim oo ah bimacnaa muxkim, ka ashyaada itqaaniye ee hagaajiye ee meesha ku habboon dhiga. Markaa saasay labada sifaba magacan ugu jiraan, sifatu alxukm iyo sifatu alxikma, labadu waa ku jiraan. Ahlu Sunna waljamaacana yuhbituuna lilahi xikmatan fi khalqihi wa sharcihi, khilaafa lilashcariya. Iyagu waxay leeyihin Ilahi subxana wa tacaala xikmo laguma sifayn karo, ama yanaa afcaashiisa Ilaahay qarad buu ka leeyahay ama gaaya iyo ujeeduu ka leeyahay lama odhan karo. Waxaasay yidhaahdeen, waxaasina waa batil weeye. Ilahay xikmadiisuna waa xikma cilmiya, xikma camaliya, labadaba way noqotaa. Saynu sheegnay, xikma cilmiya waa xikmadii sharciga ku jirtay, xikma camaliyana tii khalqiga ku jirtay weeye, ee abuurkooda Ilahay uu ka lahaa. Magaca labaad waa alkhabiir. Alkhabiir waa min alkhibra ayuu ka yimi horta, min alkhibra. Alkhibrana waa maxay? Waa kamaalu lcilmi walixaatatu bilashyaa, waa cilmiga dhamayska tiran ee qof cidda lihi ashyaada ay ku koobto. Si kale haddaan udhigno, sa ka urursa, waxaan odhan karnaa alkhabiir waa aladi yaclamu bawaatin alumuur, aladi yaclamu bawaatin alumuur, waa ka og arrimaha baatinkooda, ka og weeye, yanaa intooda qarsoon Ilahi subxana wa tacaala waa ka og. Marka alcaliim iyo alkhabiir maxay ku kala duwan yihiin? Alcaliim yadulu cala itisaafi illahi bilcilmi bilumuuri daahirati walbatina, waa caam magacaas. Alcaliim wuxuu tilmaamaya Ilahay inuu ku sifaysan yahay cilmi Ilaahay uu u leeyahay ashyaada muuqatiya kuwa qarsoonba. Alkhabiirna yakhtasu bidilaalati cala cilmi illahi bilumuuri albaatina alkhafiya. Magaca alkhabiirna wuxuu la gaar yahay tusinta uu tusinayo Ilahay subxana wa tacala inuu ku sifaysan yahay cilmi uu u leeyahay ashyaada baatinka ah ee qarsoon. Wa qowlu baa jumladaa galay subxaanahu xumaan ka nasahnay uu yidhi yaclamu waa og yahay Ilaahay maa yeliju ay maa yadkhulu waxa gala fi lardi dhulka, oo roob leh, oo siidh leh, oo kunuus leh lagu aasto, dad dhintay oo lagu aaso leh, iyo wamaa yakhruju waxa ka soo baxa minha dhula ka soo baxa, oo biyo leh, oo macdan leh, oo nabaat iyo dhir leh. Wamaa yanzilu, wamaa shayguu og yahay Ilaahay yanzilu ka soo dega min asamaa, shayga samada ka soo dega oo roob leh, oo malaa'ig leh, oo raxmad leh.
Wamaa shaygii buu Ilaahay og yahay yacruju ee yadkhulu gala fiiha samada. Marka ficilkan caraja bimacnaa sacida weyi, markaa dee ilaa bay ahayd inuu ku gudbo, marka fiida ayaynu ku macnaynaynaa bimacnaa ilaa. Wamaa shaygu Ilahay ogaya yacruju kora fiiha ilayha samada xaggeeda, ama ficilkaynu ka dhigaynaa mid tusinaya macna xarafka ka dambeeya munaasib u ah. Waxaan odhanaynaa wamaa yacruju e wamaa yadkhulu. Marna waxaynu xoojinay xaggii xarafka oo ficilkii baynu ka dhignay mid tusinaya macno xarafka munaasib u ah, oo ficilkii baynu awilo yacruju baynu yadkhulu si uu munaasib dee fiida ugu noqdo. Marna waxaynu xoojinay xaggii ficilka, xarafkii baynu ka dhignay mid tusinaya macno ficilka munaasib u ah, waxaynu nidhi fiidii baynu ku fasirnay inu ku awilay ilaa. Labadu waa inoo bannaan yihin. Waaya wamaa yacruju haddaad carajo sideeda u macnaysaad tidhaahdo waxa kora fiihaa fiida ilaa dhe, marka ilayhaa xaggeeda. Wamaa yacruju wamaa yadkhulu waxa gala fiihaa fiida sideeda u dah, ficilkii baad awishay. Wa huwa Ilaahay macakum maciina wey aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa mid arka oo og. Marka aayaddan iyo dhowr aayadoodoo ka dambeeya wuxuu musanifku u keenay raximah llahu tacaala sifatu lcilmi ee ku sugnaatay fi lkitaab inuu tusaale uga dhigo ayuu u keenay. Ilahina subxana wa tacaala waa inaga nidhi sifaatkiisa waxaa lagu sugaa bihalaathati turuq: alismu sariix an yatadamanaha ismun, iyo an tarida sifatu sariixa, iyo an yadula calayha ficlu. Sifatu lcilmi Ilaahay saddexdaba way ugu sugnaatay, oo ficilka waa kaa yaclamu, ficilkaa yaclamu de sifatulcilmi ilahay inuu ku sifaysay buu tusinaya. Wakadalika waxay ku sugnaatay bisifati sariixa walaa tadacu ila bicilmihi, sifadii oo sariixa sifanimo ku cad. Wakadalika iyada oo dee uu koobsaday ismun min asmaa'i illah, magac Ilahi subxana wa tacaala magacyadiisa ka mida, oo dee ismu llahi alcaliim yatadamanu sifat alcilm ayuu koobsanaya. Marka sifat lcilmi horena waynagu sheegnay oo dee caqlan wa sharcan Ilahi subxana wa tacala way usugan tahay. Ilahina subxana wa tacaala wuxuu aayaddan ku tilmaamay iyo kuwa ka dambeeyaba anahu yaclamu kuliyaati alumuur wa juziyaatiha, ashyaada si guud iyo si gaaraba Ilahay waa u og yahay. Inagii sheegnay nidhi cilmiguna waa sifa daatiya, waana qadiimun bijinsihi, oo Ilaahay mar walba waa ku sifaysnaa sifadaas, oo mar aanu sifadaa lahayn ma soo marin. Mutajadidun biafraadihi, afraad lmacluumaat markay soo cusboonaadaan cilmi baa tajadudaya. Markaa ma shayga ilmaa dhashay yaclamuhu llah, waana cilmu tajadida. Markii hore Ilahay muu ogeyn miya? Maya, wuu ogaa, laakiin alcilmu bishay qabla wujuudi, alcilmu bishay bacda wujuudi baa laba kala ah, waa kala duwan yihin. Ayib, wa huwa macakum sifatu lmaciya halkeeday noogu iman doontaa, wakadalika sifatu albasar. Wa qowlu baa jumladaa galay subxaanahu ye Ilaahay uu yidhi wa cindahu Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lgeyb, geybka mafaatixdiisa, laa yaclamuhaa ma oga mafaatixda geybka ilaa huwa, isaga mooyaane. Wayaclamu Ilaahay waa og yahay maa fi lbari, waxaa beriga yaabisada dhulkaa qalalan waxa ku sugan, walbaxri iyo waxa badda ku sugan. Wamaa tasqutu ma dhacdo min waraqatin wax caleeni oo geed kama dhacdo, beri ku yaal ama bed ku yaal, ilaa hadday dhacdana yaclamuha Ilaahay waa ogyahay.
Walaa xabatunna ma jirto xabad midha ah oo fii dulumaati alardi, mugdiyada dhulka ku sugan, walaa ratbun mid qoyanna ma jiro, walaa yaabisu mid qalilna ma jiro, ilaa hadduu jirana fii kitaabin, kitaab buu ku yaalaa, mubiinin cad. Marka wa cindahu mafaatixu lgeyb, Ilaahay agtiisa oo qura ayaa mafaatixu lgeyb ay yaalaan. Marka mafaatix waa jamcu miftaax ayaa la yidhi, waa jamcu miftaax, waa shayga bilowgiisa, yaanaa ashyaada kale bilowga u ah. Hadii la hahda mafaatix waa jamcu miftaax, ya-dii baa laga xadfay. Waxaa kaloo la odhan karaa waa jamcu miftax, oo aladi yuftaxu bihi. Marka aayaddu say u macnaysmaysaa, ta hore waxay noqonaysaa wacindahu, Ilaahay agtiisa ayaa mafaatixu lgeybi, ashyaada kuwa kale bilowga u ahi ay yaalaan. Haddaynu dhahno waa jamcu miftaax, haddaynu waa jamcu miftaxna, wa cindahu, Ilaahay agtiisa ayaa mafaatixu lgeybi, geybka furayaashiisu ay yaalaan. Waxaa kaloo la yihi mafaatix waa jamcu maftix, jamcu maftix oo alkhazaa'in. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa ayaa mafaatixu lgeybi, geybka khasnadihiisu ay yaalaan. Saddexdaaba waa lagu macnayn karaa. Laa yaclamuhaa, mana oga mafaatixu lgeybka ad ku macnaysaba, ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Dee geybka mafaatixdiisa nebigu alayh isalatu salaam shan buu ku sheegay, mafaatixu lgeybi khamsun buu yihi: In Allaha cindahu cilmu saaca wayunazil lgeyth wayaclamu ma fi larxaam wama tadri nafsu maada taksibu gada wama tadri nafsu biayi ardin tamuut. Shanta lagu sheegay aayaddaas ayaa sida Bukhaari wariyey nebigu alayh isalatu salaam faatixu lgeyb uu ku sheegay. Ayib, Ilaahay subxana wa tacaala cama wakhasa, shay walba inuu og yahay si guud buu u sheegay, khasa ashyaada qaarkoodna si gaara inuu og yahay buu Ilahay subxana wa tacala u sheegay. Oo inagii nidhi cilmu llahi yashmal shaamil lijamiici almakhluuqaat, wa calima allahu kula shayin cilman khaasin bihi, shay walbana Ilahay cilmi isaga ku gaara ayuu og yahay. Ayib, walaa ratbin walaa yaabisin, taasi waa min baabi cadfi alcaam cala alkhaas. Ashyaada hore loo sheegay dee waa wax qoyan ama wax qalalan, soo ma? Ila fi kitaabin mubiin, kitaabkan cada la sheegayaana waa lawxulmaxfuudka weeyi. Mubiin inuu yahay baa lagu sifeeyey lawxulmaxfuudka. Marka mubiin laba macno yeelanaysaa, in la idhaahdo mubiin ay bayin, waadix, isagaa cad, walaysa fiihi ishtibaah, wax madmadowa ma laha, waxa ku qoran wax waadix oo cad weeye. Iyo in la idhahdo mubiin bimacnaa mubayin ligayrihi, ashyaada kale ayuu caddaynayaa. Oo dee kulu shay yakunu calaa wifqi ma fi lawxi lmaxfuud, shay waliba muxuu u dhacayaa sidii lawxulmaxfuudka ku qorayd ayuu shay waliba u dhacayaa. Waaya, wa qowluhu baa jumladaa galay, Ilaahay uu ihi: wamaa taxmilu, ma qaado, caloosha kuma qaado, min unthaa, mid dhadigi, walaa tadacu, mana dhigto wixii caloosha ay ku qaaday, ilaa bicilmihi, ilaa arrinkaasi Ilaahay cilmigiisa ayuu ku ahaadaa. Macnaa Ilaahay yaclamu dalik, wuu ogi markay qaadayso, wuu ogi Ilaahay waxay qaadayna, wuu ogi markay dhigaysana waa sii ogyahay, dhigistii oo weli aan dhicin buu Ilahay ogi. Marka wadcigiiyo dhigistu ay dhacday umushana waa ogyahay. Dee alcilmu bishay qabla wujuudihi, alcilmu bishay bacda wujuudihina, waa inagii nidhi labay kala yihiin. Walaa yalzam min alcilmi bishay bacda wujuudihi aljahlu bihi qabla dalik. Ogaansho aad ogaato shaygu markuu mawjuud noqdo ka dhalan mayso intaanu mawjuud ahay inaanad ogeyn. Imika waxaad ogeyd Zayd inuu 11-ka subaxnimo Hargeysa soo gelayo, soo gelistii oon dhicin baad sii og tahay, sooma? Ayib, wuu soo galay.
Soo gelistii ma ogta? Ma isku mid baa labadu? Intaanu soo gelin ogaanshaad ogeyd soo gelidiisa, iyo markuu soo gelay kadib ogaanshahaad ogaatay, waa laba cilmi. Waa cilmi mutajadida kani. Markaad wujuudka, wujuudu dukhuulihi markaad ogaatay inuu soo galayba oo uu yimiba waayo. Marka aayaddanna waxay tusinaysaa Ilahay inuu ku sifaysan yahay sifatu lcilm. Cilmi khaasana way ka warramaysaayo, cilmu ma fi larxaam, ogaanshaha Ilahay subxana wa tacala uu og yahay ayay tusinaysaa. Wa qowlu baa jumladaa galay Ilahay uhi litaclamuu, si aad u ogaataan, ana Allaha Ilaahay qadiiru mid awooday inuu yahay calaa kuli shay, shay walba, iyo wa ana Allaha Ilaahay qad axaata inuu koobay bikulli shayin, shay kasta, cilman, xagga cilmiga, shay kasta Ilaahay cilmi inuu ku koobay si aad u ogaataan. Marka litaclamu, laamtu waa laamu tacliil. Marka Ilaahay licila inuu ashyaada u sameeyo ayay daliil u tahay, oo ligaayaat maxmuuda ashyaada inuu sameeyo, sifatu alxikma ba Ilahay u sugaysa. Waa maxay waxaa Ilaahay uu leeyay waanu samaynay si aad u ogaataan? Allahu aladi khalaqa sabca samaawaat wa min alardi milahuna yatanazalu amru baynahuna. Taas Ilahay wuxuu abuuray toddoba samo iyo toddoba dhul oo xagga tirada kala mida, arrinkuna dhexdoodu ka soo degaa. Maxaa loo abuuray kuwaas? Saa loogu sameeyey litaclamu, si aad u ogaataan, an Allah calaa kuli shayin qadiir. Oo khalqu llahi lilashyaa wa ijaadu llah yadulu calaa cilmihi. Horta marka koobaad, abuurka Ilaahay samooyinkiiyo dhulalkaya uu abuuray maxay tusinaysaa? Calaa kamaali qudrati. Shayga samayntiisu awood qudray ka dhalata, in awood loo leeyahy. Waxaan awood loo lahayn looma samayn karaba. Sida Ilaahay u itqaaniyey ee samooyinka toddoba kala sarreeya uu ka dhigay, dhulalkii saas oo kale, itqaanka noocaasina muxuu daliilu yahay? Calaa cilmi illahi subxana wa tacaala, Ilahay cilmigiisa. Marka waxaa loo abuuro, sidaa loogu abuuro, qaabkaa loogu itqaaniyey, litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir. Horta dee khalqu samaawaat waalaradiin daliil calaa qudrat illahi, saynu sheegnay de, si aad u ogaataan ana Allaha calaa kuli shayin qadiir, iyo si aad u ogaataan ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Wa khalqu samaawaati waalaradiin daliilu cala itisaafi illahi bilcilm, bikamaali alcilm. Abuurka Ilahay samooyinka dhulalka waa abuuray maxay daliil u tahay? Cilmi kaamila Ilahay subxana wa tacaala inuu ku sifaysan yahay. Sifat lqudrana marka aayaddu way sugaysaa, sifat lcilmina Ilahi subxana wa tacala way sugaysaa, qudrada iyo quwada iyaduna inoo soo socoto aayaddan aayadda ku xigta ku iman doonta. Malfarqu baynahuma? Labada sifaaba Ilahay waa lagu sifeeyey, qadiir iyo qawiy, sifat lqudra iyo sifat lquwa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waa isku mid, oo wuxuu odhanaya: qaala Ibn Bataal alqudratu min sifaati اdat walquwatu walqudratu bimacna waaxid. Ibnu Bataal waa shuraaxda Bukhaari buu ka mid yahay, shaarixa ka soo raraya. Alquwatu walqudratu bimacna waaxid, laakiin Ilahay asmaadiisu mutaraadif maaha min kuli jiha. Laba magaco magacyada Ilaahay ka mid a oo sifo isku mid oo waxba aan ku kala duwaneyn tusinaya ma jiraan. Mar hadday laba magac kala duwan yihiin, labada sife ay koobsanayaanna waxbay ku kala duwan yihiin, hadday doonayaan waxa wadaagaan. Oo Alraxmaan iyo Alraxiim ba dee waa inaga sheegin, labaduba sifatu raxmay tusinayaan, laakiin raxmada Ilaahay siday u tusinayaan baa kala duwan. Alraxmaan sacatu raxmat illahi buu tusinaya, Alraxiimna wusuulu raxmat illahi ilaa khalqihi buu tusinaya. Marka Alqadiir iyo Alqawiyuna saas oo kale, iyaguna waa inay kala macnahoodu waa inuu kala duwanaado. Ayib, Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya oo kale farqiga udhexey maruu ka hadlayo, siduu isagu udhigaa waxa weeye in wuxuu idhaha: alquwatu qad yuraadu biha ma kana fi lqudrati akmal min gayrihi, fahuwa qudrat arjaxu min gayriha, aw alqudratu taama. Wuxuu leeyahay alqudra iyo alquwa maxay ku kala duwan yihin? Wuxuu leeyahay alquwatu waa alqudratu taama, qudrada dhamayska tiran weeye, alatii hiya arjaxu min gayriha, ee quwa qudrada kale ka raajaxsan ee ka xooga badan. Isagu saasuu udhigay. Laakiin tafriiqa waxaa ka fiican tafriiqa uu ku sameeyo Asheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala, oo daahir qur'aanna waafaqsan. Wuxuu yidhahdaa horta alquwa, alqudra tuusafu bidi shucuur. Qudro waxaa lagu sifeeya ciddii shucuur leh, ciddii dareen la un. Waalquwatu yuusafu biha du shucuuri wagayruhu. Quwadana waxaa lagu sifeeyaa ka shucuur kale iyo ka kale. Oo alrajulu qawiyun, aljidaaru qawiyun. Kani dareen ma leh, quwaa lagu sifeeyey. Kana dareen buu ley, quwaa lagu sifeeyey. Lakin aljidaaru qadiirun ma jirto taas. Marka alqudratu tuusafu bidi shucuur faqat, waalquwatu tuusafu bidi shucuuri wagayrihi. Quwo labada waa lagu sifeeya, mid shucuur leh oo xayaato leh iyo midaan xayaato lahayn labadaba. Taasi waa farq. Farqiga labaad udhexeey waxa weeyaan alquwatu waa fi muqaabil adacf. Qur-aanka haddaad u fiirsato, quwada waxaa laga soo horjeediyey dacfiga. Waalqudratu fi muqaabil alcajzi, qudradana waxaa laga soo horjeediyey cajziga. Ilahay muxuu yihi? Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa. Marka alquwatu fi muqaabili adacf, dacfi baa laga soo horjeediyey. Waalqudratuna fi muqaabili alcajz. Wma kana allahu liyucjizahu min shay fi alsamaawaati wala fi alard inahu kana caliima qadiira. Maxaa la iska soo horjeeday? Liyucjizahu iyo inahu kana caliima qadiira. Ka labadaa farqi buu Sheekh Ibn Cuthaymiin u sheegay. Alquwa takun fi muqaabili aldacf, walqudratu takun fi muqaabili alcajz. Alquwatu tuusafu bidi shucuuri wagayrihi, walqudratu laa tuusafu ila bidi shucuur. Waadix? Ayib. Wa qowluhu tacaala baa jumladaa gala. Ilaahay uhi ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alrazaaqu wey, waa ka arsaaqidda badan, dulquwati awoodda ka u saaxiiba weeye, almatiinu weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala, ka xoogga badan ee awooddiisu ay dhamayska tirantahay. Aayaddan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu keenay intaanan taa dhaafin, halkaa qudrada waa lagu sheegay, sifat lqudra ilahay loo sugay, waana iman doonta, litaclamu ana Allah calaa kuli shayin qadiir. Waxaynu sheegnay ana cilma Allah yatacalaqu bikuli shay, soo ma? Fahal qudrat llahi tatacalaqu bikuli shay? Ilahay qudradiisu shay walba may ku tacalluqdaa? Waxaan su-aasha ku keenay axadu alaba ayaa i weydiiye o yihi, qaar baa yidhi in Allaha calaa kuli shayin qadiir, waa tan la yidhi hal illaahu yaqdir an yakhluqa milahu aw an yufniya nafsahu mathala? Haddaad tidhaahdo haa, waa halis. Haddaad tidhahdo mayana, iyaduna waa halis. Jawaabtuna waxay noqonaysaa in la idhaahdo qofka, in la yidhaahdo bima tatacallaqu qudrat llah, isaga su-aal lagu celiyo, ilahay qudradiisu maxay ku tacalluqdaa? Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxu dhaha ikhtalafa annaas fi mutacalaqi alqudra, dadku waa isku khilaafeen qudrada Ilaahay waxay ku tacalluqdo ee la odhan karo Ilaahay yaqdir. Waladi calayhi ahlu sunati ana Allaha tacala cala kuli shayin qadiir wa kulu mumkinin fahuwa mundarijun fi hada. Ahlu sunna caqiidadu waa maxay? Ana qudrat Allahi tatacallaqu bilmumkinaat laa bilmustaxiilaat. Ilahay qudradiisu waxay ku tacalluqdaa waxa mumkina, suurtooba. Waxaan suurtoobin oon dhiciba karin qudrada Ilaahay kuma tacalluqdo. Marka miyay dhici kartaa an yakhluqa Allahu milahu, inuu Ilahay mithli yeesho? Ma dhici karto. Marka qudrada ilahayba waxaa kuma tacalluqdaba. An yafna Allahu ma wax suurtoobaba? Maya, waa mustaxiil. Walihada qudrada ilahay waxaa kuma tacalluqda, shayba maahaba. Qudrada ilahayna ashiyaaday ku tacalluqda. Waadix maha? Ayib.
Wuxuu sheegay ana almumtanica almuxaal lidaati mithlu kowni shay lwaaxid mawjuuda macduuma, fahada laa xaqiiqata lahu walaa yutasawar wujuuduhu walaa yusamaa shayئa biitifaaqi alcuqalaa. Ilaahay qof baa wuxuu ku uhi Ilaahay ma awoodaa inuu shay ka dhigo mid jira oo haddana aan jirin fi aanin waaxid min wajhin waaxid? So mustaxiil ma ade an yakuna shayu mawjuuda wamacduuma fi waqti waaxid wa min wajhin waaxid? Laa yumkin. Marka waxaasi wax xaqiiqa leh maba ahaba, lamana suuraysan karo waxaasoo kale wax jira inuu noqdo, shayna laguma magacaabo biitifaaqi alcuqalaa. Wa min hada albaabi khalqu mithli nafsihi wa amhaali dalika. Waxyaabaha mustaxiilaadka ah een laba tasawuri karin, een dhiciba karin, waxaa ka mid ah Ilaahay inuu abuuro isagoo kale. Waa mustaxiil, ka Ilahay qudradiis kuma tacalluqdo. Marka ha odhan Ilahay uu awoodayo ma awoodo toona, waxaad tidhahda laa tatacallaq bidalika qudrat llah, waa shay mustaxiil aho. Walihada faina almumtanica linafsihi gayru dakhil fi cumuumi qowlihi tacaala in Allaha cala kuli shayin qadiir. Ilahay muxu uhi in Allaha calaa kuli shayin qadiir, soo ma? Aayaddanna bal u fiirso, litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir. Shay muxuu ishaaray Ilaahay qudradiisu inay ku tacalluqdo wixii shay ah. Wlmustaxiilu laysa bishay, mustaxiilkuna shay maaha. Marka qudrada Ilaahay mumkinkay ku tacalluqdaa, sawaء kaana almumkinu mawjuudan, mid mawjuuda ha noqdo ama mid macduuma oo aan jirin ha noqdo. Mar hadduu mumkinba yahay oo mustaxiil aanu ahayn, tatacalaq bihi qudrat llah. Ama ida kana mustaxiila falaa tatacalaqu bihi qudrat llahi subxaanahu watacaala. Oo Ilaahay yaqdir iyo laa yaqdir midnaba lama idhahdo, oo laa yaqdir lama odhanayo, waayo shaygaasi waa waxaan dhiciba karinba. Laa yaqdirna la odhan maayo, oo Ilaahay subxana watacaala qudro laga anfin maayo. Laa tatacalaqu bihi qudrat llahi baa la odhanaya. Majmuuc lfataawa mujaladka sideedaad safxada 383 ayuu hadalkaasi ku yaala. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.